Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khayaarta soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo guulihii ugu dambeeyey ee ay gaadheen waxa weeye xaquudirirka SSC, dharbaaxooyinkii ugu dambeeyey ee waxa weeye lagu dhuftay waxa weeye Dabacayuun. Kusoo dhawaada. Waxaan rabaa inaan taa isdul taago Dabacayuun oo daalan. Saaad u ogtihiinba, Iidoor waxa weeye ciidankii wuu ka dhammaaday, dhalinyartii way ka dhammaatay, rag ma hayaan. Waxay qarka u saaran yihiin Muuse Bixi, wuxuu qarka u saaran yahay Muuse Cawir inuu waxa weeye soo ciidameeyo gabdhihii Isaaq, inuu soo qoro dadkii Carabta ahaa ee qaaxotiga ku ahaa, Yemeniyiintii iyo Siiriyaankii, inuu askar ka soo dhigo ayuu ku dhow yahay. Sahaydii baa ka go-an. Waad arkaysin iyagoo dalac bilaash iyo waxaway bariis qaraxa cunaya, waad u jeedeen. Halka halgamayaasha SSC gurmadki iyo birmadki meel la kala geeyey lalaayay. Waad arkayseen taangiyadii waxaa weeye Dhulbahante in Buuhoodle laga soo kiciyey. Meesha waxa weeye Isaaq ay awooddii iyo ciidankii uu ka gaasiray, Dhulbahanta iyo Harti kow ma joogaan. Taa waxay kutusaysaa sida loo kala awood badan yahay, sida loo kala laaneereysan yahay. 30 sano ayay waxa weye nimankaa Isaaq ay cunahayeen canshuurta, ay cunahayeen dakhliga SSC, ay miiranayeen dhiigga ummadda waxaweye ku nool Khaatumaysad ay miiranayeen. Maantana iyadoo 3, 4, 5 bilood iyo 6 bilood keliya dagaalkii uu socdo, wakuwa waxa weeye ciidankoodii raggoodii u gaasiray oo ay baktiga waxa weeye baktiga ay cunayaan, godadka ay doofaarka kula hoydeen. Waxaad aragtaan wejigii koowaad ee wejigii lixaad, I mean wejigii lixaad ee gargaarka ciidamada SSC inuu bilowday. Geelii, adhigii, lo-dii, hilibkii meel la kala geeyey in lalaayay. Meesha argixisada SNM Dabacayuuntu ay waxa weeye hilibka doofaarka iyo qarandida ay cunaan. La kala waaweyn walle laandheerannimo. Hadday waxa weeye Isaaq iyo ku tartameen Harti, waa la kala tegay. Waxaa cad Harti inay laandheero yihiin, ka xoolo badan yihiin, ka dad badan yihiin, ka dhulwan yihiin, ka taariikh wen yihiin Dabacayuun. Waa ayaan daro maanta in intaa lays hayaba ma ahayn, in intaa lays haya ma ahayn, laakiin waxay istraatiijiyad siyaasadeed. Waxaa kaloo rabaa inaan qodobkayga kugu daro Garaad Jaamac Garaad Cali oo waraysi bixiyey hadlay. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya mowqafkii loo baahnaa kamaysan qaadanin waxa weye labada mabda ee meesha isku haya. Waa runtii hadalka garaadku wuu ku saxan yahay, wuuna la garramay dowladda Soomaaliya, si fiican buu ula garnaqsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda Soomaaliyaba. Madaxweynaha Soomaaliyana mowqafkii loo baahnaa iyo meeshii loo baahnaa kamuuna istaagin labada mabda ee isku haya Laascaanood. Waxay ahayd inuu caddeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu yidhaahdo SSC way saxan tahay, waxayna ilaalinaysaa midnimada muqadaska ah ee ummadda Soomaaliyeed. Laakiin wuu ka gaabiyey afkiisa, afkiisana wuu kala xishooday inuu xaqa ku ballaadhiyo. War adoo madaxweynihii qarankaa, Xasan Sheekh, oo adoo madaxweynihii qaranka ah oo maanta waxa weeye dana kuu dhimayn, jagana kuu dhinayn, in maanta aad waxa weeye labada mabda, midka xaqa ah iyo midka baatilka ah, u kala hilin weyso ayaan darra maaha. War fariinta sheer dhaha oo gaadhsiiya madaxweynaha. Laakiin SSC waxay muujiyeen in dowlad federaal aysan waxba uga baahnayn, hadday ciidan tahay, hadday sahay tahay iyo hadday waxa weeye dad tahayba, inayso Daarood xataa inaysan u baahnayn bay waxa weye shacabka SSC ay muujiyeen. Harti waxay muujiyeen inaysan u baahnayn waxa weye xataa Daaroodka kale, oo ay keligood waxa weye Saaq meel iska saari karaan. Ilaa meesha waxa isku haya dowlad ma aha, waa laba qabiil. Waa Dhulbahante oo leh dhulka iga bax iyo Isaaq oo leh kaagama baxayo. Waa niman halgan iyo xaquudirir ku jira iyo niman waxa weeye baadil ku dhimanaya oo naar waxa weeye ku socda naar. Ilaa Somaliland dowlad ma aha. 30 sane waxay lahaayeen Soomaaliya waanu ka goonay, dowlad baanu nahay, caacaday ku hayeen aqoonsada. Ilaa hadda waxa weeye hal musqula oo Ilaascanood ama Buuhood ama SSC ay ka qodeen lama sheegin. Waxa keliya waxa weeye maamulka argixisada SNM uu faafinayo khaniisnimo Iyo fiksi iyo nin iyo nin ha isguursadaan iyo naag naag ha isguursadeen, waxaan ka ahayn baa laga faa'iiday iyo musqulo waxay wiilal gabdha isla gelayaan. Laakiin waa ka hor tagnay. Waxay rabeen inay Laascaanood ka sameeyaan iyo waxa weeye Buuhoodle iyo Talaax ay ka sameeyaan waxa ay ka sameeyeen Abaarsa, waxay ka sameeyeen inay ka fuliyaan bay rabeen. Horumarka waxa weeye SNM ay wado waa waxa keliya, waa shaydeen caabud, waa faafinta feminismka, waa faafinta gaynismka. Waxa unbay wada, wax kale maysan wadin. Laakiin waxaa ku baraarugay waxa ay soo wadaan iyo weynankiisa iyo xumaantiisa shacabka reer SSC baa ku baraarugay kana geylamay. Runtii hadalka garaadka aad iyo aad baan ugu farxay. Wuxuu ahaa hadal miisaan leh, hadal degan, hadal uu kula garnaqsaday waxa weye madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Marka Xasan Sheekhow, madaxweyne, waxaa lagaa rabaa mowqafkaaga inaad cadaysato. Looma baahna beerka jecli, xaydha jecli. Somaal sheekada aada wadda waxa weeye sheekadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheekada uu wado waa sheekadii 93-dii Cali Mahdi waxa weye Caydiid udhexaysa markay ishayeen ee waxa weye odayaashii Hiraab la shiri laysu keenay ee la yidhi labada nin kala bixiya, ay dhaheen Calina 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 garle, Caydiidna garle. Sheekadii waad wadaa madaxweyne. Mowqafkaagu waa inuu cad yahay, waa in shacabkaa ilaalinaya midnimada ummadda Soomaaliyeed aada hiil iyo hooba la garab istaagtaa. Weliba wax qarsoodiya mehe, waa inaad ciidanka dowladda federaalka meesha u dirtaa si loo soo afjaray argixisada SNM. War xagee lagu arkay waxaa weeye madaxweyne le midnimada Soomaaliyaan aqoonsanahay, haddana le waxa weeye Somalilandna Somaliland waa laga khaldan yahay, SSC na way khaldan tahay, ama xabadda hala joojiyo, xabadda hala joojiyo, xabadda hala joojiyo. Madaxweyne, waxaa la odhan karaa ama saasoo kale looga hadli karaa waxa weeye hadda arrinta ka taagan oo kale Xawaadle iyo Abgaal yaa la odhan karaa xabadda hala joojiyo. Laakiin waxa weeye inaad mowqaf cad ka qaadatay ahayd. Somaliland waan ognahay wadahadal inaysan dowlad federaal Soomaaliya kusoo celiseen, aadana kusoo celin karin, waan ognahay. Waxay ahayd halganka lagu fashilinayo kala qaybinta ummadda Soomaaliya inaad taageertay ahayd. Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taago nimanka waxa weeye Dabacayuun inay sahaygo yihiin. Maanta waxaa magaalada Buuhoodle ka soo baxay taangiyadii kaydka ahaa ee beesha Dhulbahantay iyo ciidamo tiro badan, 3000 oo askari iyo waxa weeye taangiyadii beesha Dhulbahanta magaalada Buuhoodle ka soo baxay. Caawana waxay kusoo hoyanayaan magaalada Laascanood. Bal wixii ka dhaco aan aragno, wixii ka dhaco aan aragno. Kabtay ma aragti iyo biyoy hadday ka dhici weydo idoor waad arki doontaan. Wejigii lixaad ee waxa weeye taakulaynta ciidamada SSC maanta geel fara badan baa soo gaadhay oo labada beelood ee kale ah Amarti Waaq Majeerteen iyo waxa weeye beesha Jaamac Garad ay soo gaadhsiiyeen magaalada Laascanood. Waxa weeye birmadki, gargaarki, gurmadki, waxbaa saa iskaga daba socdo meesha. Waxa weeye Isaaqo bariis qarax ay ku dhammaadeen. War qirta bahash waad baaba'deen ee qirta. Maanta waxaa soo gaadhay magaalada Laascanood geel tiro badan, ari tiro badan, lacag tiro badan, wax kastaa soo gaadhay. Gargaarkuna kow ma joogo. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo beesha waxa mashruuca Hiil Walaal ee ay dabada ka wado oo ay soo dirtay dowladda Puntland. Halkan waan ka taageeraya, waana bogaadinayaa halganka iyo taageerada gunti isku dhiijiska ay ku jirto dowlad goboleedka Puntland baan aad halkan uga bogaadinayaa. Waana wax waajib ku ahaa, waana wax loo baahnaa, waana wax markasta laisaga baahan yahay. Beelahana waxaan u baaqahayaa, war waxa weeye halganku kow ma joogee, so qof kasta waxa weeye wixii u hayaa soo diro. Isaaq way u dhamaatay, khiiqdii u dambeysay ku jiraan, rafashadii u dambeysay ayuu maamulkii SNM ku jiraa. Maamulka SNM rafashadii u dambeysay buu ku jiraa. Waxaana cad inay waxa weye dulmi isku raaceen culimadooda iyo caamadoodaba. Culimadii ay lahaayeen Isaaq sida Sheekh Mustafa Ismaaciil Haaruun, Maxamuud Dirir iyo Sheekh Aadan Siiro oo hadlaya weligiin ma aragteen?
Oo le waxa weeye xabadda hala joojiyo, nimankaa Dhulbaantay dhulkooda lagu haystaa, ha looga soo baxo, dagaal loogama lib keeni karo. Iyagoo runtu sheegaya, ma aragteen? Waa la xidhaya, waa in la dad baa waxaway u cuurdaaraya oo le waa nala xidhaya. Weligoodba way wareegi jireen, baasaboorray wateen. Hargeysa intay ka baxaan may Nairobi ka soo hadlaan? Hargeysa intay ka baxaan may Sacuudiga ka soo hadlaan? Soo iyagu waxaway wareegi jireen meel kasta aadama. Qaar baa u cuurdaaraya oo le culimadu hadday hadlaan Muuse Macangag buu xidhayaa. War been baad sheegaysaan. Inay raalli ka yihiin u badi, inay raalli ka yihiin Muuse dulmiga u wado culimada u badi, culimada Somaliland. Haddaysan raalli ka ahayn may ka hadlaan? Hadday Hargeysa ku baqayaan may baxaan? Weligood bay wareegi jireenoo adduunyada ay wareegaan, intay meel kala tagaan may kasoo hadlaan oo runta u sheegaan? Sidaa darteed waxaa idiin cad Isaaq inuu ka midaysan yahay dulmiga uu kusoo qaday waxa weeye beesha dhulka Daarood. Sidaa darteed culimada Daaroodna waxaan ugu baaqahaya inay waxa weeye xaqa ka hadlaan oo sida Xasan Sheekh Maxamuud aysan dhexdhexaad arrinta ka noqonin. Dhexdhexaad baan ka ahay, ma riwaayadii uu ninkii jirayeyba? Culimada waa inay ka hadlaan oo dhahaan waxa weeye ay weliba u fadwadaan, ay dhahaan jihaad baad ku jirtaan, xabadda wada. Dadkan waxa weeye guryahooda iyo gunyadooda difaacanaya waa inay u fadwoodaan. Sidaa darteed waa Captain Serious oo idin halganka halkaa ha laga wado si qalbi aan idinla jiraa xaq udirka SSC. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.